Waxaa lagu guuleystay in xabad joojin la kala dhex dhigo beelihii dhowaan ku dagaalamay qaybo ka mid ah gobolka Mudug, iyadoo la kala qaaday laba maleeshiyo beeleed ee halkaas dagaalku ku dhex marayay. Xabad joojintu waxaa gacan ka geysatay labada maamul goboleed ee Galmudug iyo Puntland, kuwaas oo ciidamo isku dhaf ah kala dhex dhigay maleeshiyaadkii ku dagaalamayay halkaasi. Nabadoon Maxamed Cali Shiindho oo ka mid ah nabadoonnada ka shaqeynayay xabad joojinta ayaa warbaahinta la hadlay isagoo sheegay in lagu guuleystay arrintaasi. Nabadoon Maxamed Cali Shaandho ayaa sidoo kale sheegay in markii ay isla qaateen xabad joojinta amar lagu bixiyay in la kala qaado ciidamada oo la geeyo goobihii loo asteeyay oo ah Bandiiradley iyo Galdogob. Dhanka kale, Axmed Sheekh Cabdi oo loo yaqaano Caaqil Dhiin oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku guuleysteen xabad joojin la kala dhex dhigo labada maleeshiyo beeleed. Caaqil Dhiin ayaa warbaahinta u sheegay in tallaabada xigta ay noqon doonto in la kala qaado ciidamada. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciddii jebisay heshiiskaas ay ciidamada isku dhafka ah ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga ah oo dagaal ay la galayaan. Caaqil Dhiin ayaa sidoo kale fariin u diray laba beelood iyo maamulada Galmudug iyo Puntland. Waxa uu sidoo kale fariin u diray labada beelood ee dirirtu u dhaxaysay. Dhinaca kale, wasiirka amniga maamulka Galmudug Maxamed Cabdi Gaboobe oo ka hadlayay munaasabadda maleeshiyooyinka lagu kala qaadayay ayaa wacad ku maray in tallaabo sharci ah laga qaadi doono kooxda isku dayda in ay dhibaato ku noqoto heshiiska laga gaaray. Waxa uu sheegay in ciidamada isku dhafka ah ay u fasaxan yihiin inay la falgalaan kooxaha heshiiskaas jebiya. Wasiirka maaliyadda maamulka Puntland Maxamed Faarax oo isna ka mid ah madaxdii goobjoogga u ahayd heshiiska labada dhinac ayaa sheegay in amniga laga bilaabo Galdogob ilaa Bandiiradley ay gacanta ku hayn doonaan ciidamada isku dhafka ah. Colaadda gaaloosan deegaanada u dhexeeya Galdogob iyo Bandiiradley oo si goos goos ah u socotay bilihii la soo dhaafay ayaa galaafatay nolosha dad ka badan 50 qof sida laga soo xigtay ilo wareedyo deegaanka ah. Xilliyo kala duwan oo la isku dayay in xal kama dambaysi ah loo helo dagaalka u dhexeeya maleeshiya beeleedka dagaalamaya ayaa lagu guul daraystay, lamana oga sida heshiiskan uu ugu dambeeyo in uu u joojin karo colaadda gobolka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.